Ilaahay janno uga baryayo, laa shaka inuu jannada gelaye, wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas, waxay u ogolaatay inuu xerada iriddeeda ku qarxo, laakiin miidoo godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Wiilasha soo hadlaya ka mid aha kuwa leh, adeer annagu waxbadoo maanan ridina, wayna soo gaari laaday, waxba ha tamaniin, qof walba meeshii xilligeeday ku leedahay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dalacsiin u sameeyey ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada Birjeex ee fadhigoodu yahay deegaanka Buule Xaaji, kuwaasi oo dhowaan guul ka gaaray dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana uga mahadceliyey ciidamada guushii ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in guushaasi ay tahay mid ay ku faanayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in la joogteeyo oo halkeeda laga sii wado. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana bilad geesinimo guddoonsiiyey saraakiishii hogaaminaysay dagaalkaasi, isagoo u ballan qaaday ciidanka in loo sameyn doono dalacsiin sida ugu dhaqsaha badan.
Wiilkii qoriga sabankaa haystay ee intuu meeshaa u istaagay ku gubay gaadhigaas, kii miidoo isaga god buu kaga dhacay, Harboolana waxay u ogolaatay inuu xerada iriddeeda ku qarxo, laakiin miidoo godkii markii godkan ku gubnay oo lagu qarxiyey. Kanna wiil baa ku shahiidayoo intuu meeshaa kaga hortegey isagoo qori sabana ku dhuftay. Waa rucbi iyo cabsiis. Maanta qoriga gaadhiga saddexdaa god ka soo horreyso intee lag buu damage ku geysan karaa, kusoo gaari karaa haddaa adigu sugnaato. Waxaa wiilasha soo hadlaya ka mid aha kuwa leh, adeer annagu waxbadoo maanan ridina, wayna soo gaari laaday, waxba ha tamaniin, qof walba meeshii xilligeeday ku leedahay. Laakiin marka laguu baahdo unbaad dhufayskaaga ku soo socon kartaaye, war xaggaasay ku socotaay culayska aan ka qaado aan soo orda maya. Waxaan rabaa oon idinku imid inaan idiin mahad celiyo. Waxaan idinku imid inaan imaado guusha waa la hadhiyaa, baasha guusha ah waa la hadhiyaa, lama sii daayo. Hadda waan guulaysanay soo maa? Ma u malaynaysaa in iyagu saas meydkoodii wadnaa ee faraha badnaa ee Soomaaliya iyo ajnabiba lahaa iyo dhaawacoodii meelay geystaan ay waayeen, si aynaan u diyaargaroobin baan hadda u diyaargarooban oo sidii ka xoog badan. Sababtoo hadda qofku markuu utun qabo ee argudasho u socdo iyo markuu caadi yahay isku mid ba. Hadda utun bay qabaan soo maaha, argudashay u socdaan. Taasaa u baahan marka inaan libintii hadhino oo wixii shalay aan ku jirin aan laban laabno. Waxaan rabaa saraakiisha kale kulligood inaan dallacaad siiyo. Saraakiisha, saraakiil xigeennada dallacaad baa la wada siinayaa. Taliyihii guutaduna wuu ila taagan yahay, taliyihii ciidankuna wuu fadhiyaa. Dallacaadooda iyo qof walba wixiisa waa lasoo qoraya haddii Ilahay idhaah. Soo war cad maa warkaas?
1, 2, 3.
Dallacaadana waxaan ka sugayaa labada taliyo liiska inay soo gudbiyaan oo qof walba la siiyo dallacaadooda. Saraakiisha qaarkoodna haddaan siinayaa biladahooda, bilad geesinimo oo ay ku mutaysteen hogaamintooda. Taliya ururada haddaan hal taliya urur bilad gees siiyey oo gaashaan la dhexaa soo maaha, kuwa kale dallacaad bay leeyihin. Warcad soo maa warkaas? Yaa waxa aan biladaha siinaya waa la sheegi doonaa, haddaan siinaya. Inta kalena liiskooda idinkaan idinka sugayaa soo gudbintooda iyo dallacaadooda iyo wixii la samayn lahaa. Takhdiidkaan ka wada hadlaynaa, dagaalkaan qorshaynaynaa, sida sheekhu idiin sheegayay baana asala dagaalkaas inuu ku salaysnaado. Maanta Soomaali waxaad samayseen wax lagaga dayan kara soo maha? Inta dambe aan israacino. Warcad soo maha?
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.